Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waqti wanaagsan, soo dhawaada asxaabta sharafta leh meel kastoo aad joogtaan iyo xilli kastoo ay idin tahay wanaagsan. Waxaynu weli markaasi dhex muquuranaynaa casharadeenii imtixaanaha ahaa ee koorsadii barashada naxwaha luqadda Ingiriiska. Maanta waxaynu soo gaarnay mowduuc cusub, maadaama mowduucii hore oo ahaa eight parts of speech aynu kasoo dhammaanay. Maanta waxaynu bilaabaynaa markaas waxa la yihahdo conditional sentences ayaanu bilaabaynaa. Conditional sentences, condition markaan waa shuruud, sentencesna waa jumlado. Marka jumlad shuruudeedyada la yiraahdo conditional sentences ayaynu markaasi bilaabaynaa oo casharkan aynu ku qaadanaynaa. Casharada soo socdana markaasi waynu kusii wadi doonaa insha Allah. Waxaa isku daydaa mowduucan oo ah mid aad iyo aad muhiim u ah in si dhow oo markaasi bit by bit ah inaad ula socoto isku day. Anaguna waxaan markaasi isku daynaa in si fudud oo tilaabo tilaabo ah aynu u kala dhigdhigno. Conditional sentences waa jumlad shuruudeedyo. Okay, they are, theydan waa conditionalki marka. They are sentences waa jumlado that express kuwaasoo muujiya that one thing in shay ama wax contingent ay ku xiran yihiin on something else wax kale. Waa markaasi jumladahaas la yihahdo conditional sentences waxay muujiyaan in laba waxyaabood ay isku xiran yihiin, oo haddii waxaan la helo ama waxaan ay dhacaan, waxaan ay dhacayaan ama waxaan la helayo. Conditional sentences theydan waxaa laga wadaa marka conditional sentenceska uu they are sentences waa jumlado that express kuwaasoo muujiya that on something in wax is contingent ay ku xiran yihiin on something else wax kale inay ku xiran yihiin. E.g. waa tusaale, example wey. If it rains, haddii roob yimaado, okay, hadduu roob yimaado oo roob da'o, the meeting kulanka will be cancelled waa la kansali doonaa. If it rains, haddii uu roob yimaado, the meeting kulanka will be cancelled waa la kansali doonaa ama waa la joojin doonaa. Okay, maxaa isku xiran marka? Laba waxyaabood oo ah hadduu roob yimaado in kulanka la joojiyo, hadduu roob yimaado kulanka halkaas ayaa lagu joojiyey oo waa la joojinayaa. If it rains, haddii uu roob yimaado, okay, the meeting kulanka will be cancelled waa la joojin doonaa. Waa laba jumladood oo markaasi isku xiran. Haddii roob yimaado hee waa la joojin doonaa kulanka. Types of conditionals, types of conditionals, types noocyada. Marka dhowr nooc ayaa loo kala qaybiyaa ama markaasi loo kala ablaableeyaa, laakiinse waxaa ugu muhiimsan afartan oo markaasi kala ah zero conditional, first conditional, second conditional iyo third conditional. Afartaas ayaynu qaadanaynaa. Afartaas nuuc ee conditionalka ayaynu qaadan doonaa. Markaasi qaacidooyin ayay leeyihiin, sidoo kale tusaalooyin ayaynu ka bixin doonaa. Casharada dambena halkaas uguma tegi doonee, waan kasii wadi doonaa, halkaas ayaan kasii wadi doonaa. Marka afartan ayaan markaasi kala baranaynaa: zero conditional oo ah markaasi conditionalka koowaad ama jumlad shuruudeedka koowaad, iyo first oo ah markaasi midka ugu horeeya, iyo sidoo kale waxaa jira first conditional oo kaas isagana waxaan waa magacyo. Okay, zero conditional ayaa lagu magacaabaa, midka kalena waxaa lagu magacaabaa first conditional, kan kalena waxaa lagu magacaabaa second markaas conditional, kan saddexaadna waxaa lagu magacaabaa markaasi third conditional. Okay, waxay yihiin waynu arki doonaa. Marka afartaas ayaynu ku eegi doonaa, qaacidooyinka ay leeyihiin ayaynu marka hore eegi doonaa, kadibna tusaale ayaynu ka bixi doonaa. Marka formula waa qaacido, formula waa qaacido. Waxaa nasiib wanaag ah haddii markaasi tenseski aad soo fahamtay, kuwaana simple ayay noqon doonaan oo qaab u eg ama ka agdhow tenseskii oo isla markaana la shaqeynaya ayay u dhismi doonaan. Marka formula, qaacidada ayaan marka hore eegaynaa, kadibna tusaale ayaynu ka bixinaynaa.
Waxaynu ka hormaraynaa zero conditional. Zero conditional oo waxay kala ahaayeen zero conditional iyo first conditional iyo second conditional iyo third conditional. Marka waxaynu ku bilaabaynaa sida aynu ugu kala horeeyaanba zero conditional. Zero conditional qaacidadan ayuu leeyahay. Kow, waxaa lagu bilaabaa waxaa la yidhaahdo conditional word, erey shuruudeed ayaa lagu bilaabaa. Erey shuruudeedku dhowr ayay markaasi yihiin, laakiin midka ugu muhiimsan oo markaa tusaalaha aynu ku bixi doono, kuwa kalena way arki doonaaye, kuwa kalena waynu arki doonaaye, waxa uu noqonayaa if ayuu noqonayaa. If, haddii saas ay dhacdo, saas ayaa dhacaysa. Haddii waxaas imaadaan, waxaas ayaa imaanaya. Okay, marka conditional word haddaa maqasho ama conditional words, if ayaa hadda ka mid ah. Waynu soo qaadanayna, kuwa kalena waynu arki doonaa. Marka conditional word haddaa maqasho, if waa ina xusuusataa. Marka waxaa lagu bilaabayaa conditional word, kadibna plus waxaa lagu darayaa simple present ayaa lagu darayaa, simple present ayaa lagu darayaa, plus haddana waxaa lagu darayaa simple present. Wax kaleba ma ahanba zero conditional, wax kaleba ma ahan. Muxuu yahay? Waa erey shuruudeed lagu daray present simple, lagu sii daray present simple. Oo siday sidaasi u dhacaysaa? Aynu isla fiirino. Example, tusaale, erey shuruudeedki waa kana, if. Erey shuruudeedka aynu isticmaali doonaa inta tusaalahan aynu ku jirno waxa uu noqon doonaa if. Kuwo kale ayaa jira, marka asaga ayaan isticmaali doonaa. Marka kow, maxaa lagu yidhi? Conditional word waa qaadana, if lagu daray markaasi jumlad present simple ah. Waatana you heat, halkan waa water. If you heat water, if you heat water, haddaa biyo kululeyso. Okay, halkaana comma ayaa leh. Okay, haddaa biyo kululeyso, it boils, way karkarayaan. If you heat water, jumladaas maxaa weeye? Markii laga reebo conditional wordka, waa simple present oo waa subject lagu daray markaasi verb oo waa ujeedaa asalkii ah, kadibna lagu daray object. Okay, marka waa conditional word lagu daray simple present plus lagu sii daray jumladan kale oo ayaduna ah simple present. If you heat, haddii aad kululeyso, water, biyo, it boils, way karkarayaan. Intaan it boils halkan ka bilaabanaysa oo halkan ku tegaysa waa jumlad simple present. It boils waa jumlad markaasi aan object lahayn oo ka kooban subject iyo ficil. Ficilka waa ti s lagu dari jiray markii it iyo uu wato iyo he iyo she iyo it, waa ujeedaa. Marka maxay noqotay? If you heat, haddii aad kululeyso, water, biyo, it boils, way karkarayaan. Okay, maxaa isku xiran marka? Haddii biyahan aad kululeyso, waxaa ku xiran inay karkarayaan. Biyahan haddaa kululeyso, way karkarayaan. Tusaalooyin kale oo badan ayaan markaasi casharada soo socda aan uga dhergi doonaa. Marka haddii yaro madmadow uu weli kaaga jiro, waxba ha welwelin. Okay, conditionalka kale waa first condition. Okay, zero ayaynu aragnay, maxaa noogu xiga? First conditional. Okay, marka waa halkan waynu soo gaabin conditional word. Qaacidadiisaan eegayna asagana, conditional word lagu daray simple present. Okay, simple present lagu daray simple future waa conditional word lagu daray simple present lagu daray simple future. Exampleka aynu aragno marka. Erey shuruudeedka waa kana, if lagu daray simple present. Okay, oo halkaas ku imaanaya comma. If you read, haddii aad akhriso, your lessons, casharadaada. If you read, haddii aad akhriso, your lessons, casharadaada, you will pass, waa baasi doontaa, the exam, waad baasi doontaa imtixaanka, the exam. Okay, if you read, haddii aad akhriso, your lessons, casharadaada. Intaas waa simple present oo lagu daray jumlad shuruudeed, erey shuruudeed. Kadibna maxaa lagu sii daray? Kadibna waxaa lagu sii daray simple future. You will, halkan waynu soo gaabin mujeedaa, you will wey, you will pass, waad baasi doontaa, the exam, imtixaanka waad baasi doontaa. Okay, qaacidadiis waa maxay? Waa erey shuruudeed lagu daray simple present lagu daray simple future.
Waa intaas un: erey shuruudeed lagu daray jumlad simple present ah, lagu sii daray jumlad kale oo ah markaasi simple future. Tusaalihiisu wuu noo imaan doonaa markaa asagana. Waxaynu eegaynaa conditionalka saddexaad oo la yiraahdo markaasi second conditional. Second conditional waa kii saddexaad. Okay, zero conditional, first conditional, second conditional. Conditionalka saddexaad ayaynu eegaynaa. Kulli way ka wada siman yihiin oo waxay ka bilowdaan conditional word, okay, lagu daray past simple ayaa kan lagu darayaa, kadibna lagu daray subject, kadibna lagu daray would, kadibna lagu daray been. Okay, kan xoogaa uu yaro dheerya qaacidadiisu. Waa conditional word, erey shuruudeed lagu daray past simple, lagu daray subject, lagu daray would, lagu daray verb oo markaas asal ah, verb oo markaa base ah. Okay, oo maxay noqotay? Waa kana conditional word lagu daray simple past jumlad ah, waa tana. Okay, lagu daray subject waa kana, lagu daray would waa kana, lagu daray verb waa kana, ficilkii. Okay, ficilki waa kaas ah. Kadib objectiga waa ku darsan kartaa ama waa laga digi karaa, waa sida jumladdu ay ugu baahato. Inay u baahato ayayna u baahan tahay. Okay, if they sold, hadday iibin lahaayeen. If they sold, hadday iibin lahaayeen. Okay, halkan waxaa ka maqan their house. Okay, their house. Okay, ayaa ka maqan. Okay, taasaa ka maqan. If they sold, hadday iibin lahaayeen, their house, gurigooda. Okay, their house, gurigooda hadday iibin lahaayeen. Kuwaad halkaas ku jirtaa marka. If they sold, hadday iibin lahaayeen, their house, gurigooda, they would, okay, they would be rich, qani ayay ahaan lahaayeen, qani ayay noqon lahaayeen. If they sold, hadday iibin lahaayeen, their house, gurigooda. Intaas waa simple past iyo markaasi erey shuruudeed la socda. They would be rich, qani ayay ahaan lahaayeen. Intaana waa intii dambe qaacidada oo ahayd subject lagu daray would lagu daray verb. Okay, if they sold, hadday iibin lahaayeen, their house, gurigooda, they would be rich, qani ayay noqon lahaayeen ama ahaan lahaayeen. Okay, waxaynu eegaynaa marka midka ugu dambeeya oo ah kan afraad, isla markaana ah third conditional. Third conditional oo ah midka ugu dambeeya ayaan eegaynaa. Kan waxa uu ka hadlaa sidiisaba wax aan dhicin ayuu ka hadlaa. Okay, wax aan dhicin ayuu ka hadlaa. Qaacidadiisuna waxa weeye conditional word lagu daray past perfect, lagu daray subject, lagu daray would have, lagu daray verb, kadibna object. Okay, waa conditional word lagu daray past perfect, lagu daray subject, lagu daray would have, lagu daray verb, kadibna object. Exampleka eeg marka, waa kana exampleka eeg. If you had studied, haddaad wax baran lahayd. If you had studied, haddaad wax baran lahayd. Kadibna waxaa lagu yidhi subject ku dar, kadibna would have. You would have passed, waad baasi lahayd, the exam, imtixaanka waad baasi lahayd. If you had studied, haddaad wax baran lahayd, wax akhrisan lahayd, you would have passed, waad baasi lahayd, the exam, imtixaanka waad baasi lahayd. Conditionalkan waxa uu ku saabsan yahay siisa dhanba wax aan dhicin. Hadda qofkan waxa uu ku yidhi haddii aad wax akhrin lahayd waad baasi lahayd imtixaanka. Tusaale ahaan, jaamacadda ama markaasi iskuulka ayaa imtixaan loo fadhiistay. Marka imtixaanka intaan loo fadhiisan kahor, adigu waxba maadan akhri jirin, meelaha iska baashaali jirtay, waa markaasi howlahaaga kale ayaad markaasi ku foogneed oo iska malayacniga. Markii imtixaankii la gaaray waad gashay tusaale ahaan, waana ku dhacday. Markaasaa saaxiibkaa inta ku yimid wuxuu ku yidhi haddaa imtixaanka akhri lahayd waad baasi lahayd, haddii aad wax akhri lahayd waa baasi lahayd imtixaanka. Wax maba aadan akhrin, imtixaankiina ma aadan baasin. Waxa dhan waa iska sidaa. Marka casharada soo socda ayaynu markaasi ku eegi doonaa example la faahfaahsan oo markaasi afartan conditional aynu u kala qaadi doono, oo kala ah markaasi zero conditional, first conditional, second conditional iyo third conditional. Marka waxaynu isla socon doonaa casharada kale oo soo socda. Markaasi haddii fahamka wax uun kaga yara dhiman yihiinna, halkaas ayaad si buuxda Ugu fahmi doontaa, isla markaana adiguna aad iyo aad iskugu day in aad fahamto oo markaasi aad hal mar haddaa ku fahmi weyso xitaa aad ku celiso mar kale iyo laba kale. Inta casharka soo socda markaasi aynu iskugu soo laaban doono oo conditionaliska oo markaa aynu mid mid u dul istaagi doono, aynu halkaas kasii wadi doono. Amaana Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.